Never ever intaan noolahay ma cafin doono. Horta ko ma cafin doono waxa la imarsiiyey iyo sida fudud aan ugu guulaystay. Ma cafin doono, mana iloobi doono. Ko wax dhiban u geysanaya ma jirto, laakiin ma cafin doono, mana iloobi doono. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isonaqa dambo xiise leh, waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Fiid wanaagsan, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu wareyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, wixii fikradaadana commenting noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna nala sii joogo, like dhac isaga sii, wixii fikradaadana commenting noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Jimco mubaarak. Horta jimco jamiil, waa maalin jimca, waa ciidda isbuuca, saacatul ijaaba ku jirta galabtii. Ilaahay hana waafajiyo insha Allah. Muuqaalka marka waxaan rabaa inaan tookadan sida xal oo kale inuu dheeraado mara waa soo gabagabeynayaa, waa soo gaabinayaa, maadaama xalay aan soo duubay dhibaatadii isoo martay iyo dadkii i dhibaateeyey, dadkii waxa ila maray. Alxamdulilah, ugu dambeynna Ilaahay baa mahad leh, aan ka guuleystay. Dad badana ka soo falceliyey marka, inkastoo ani weli aanan magac sheegin, sawir qof leeyahan aan soo dhigin, dhibkana noocuu yahay aanan soo sheegin, dad badana ka falceliyey oo qof walba dhinac u qaatay. Xataa ilaa Snapchatka laigu soo sheergareeyey oo la yiri saas may wax u dhicin, saas qisada noo sheeg, saa noo sheeg. Dad badana ka soo falceliyey. Marka dadkii saddex qayb ay u kala baxeen, saddex qayb ayay u kala baxeen. Qaybta koowaad waxay dhaheen oo loo batay, Maxamed Buskudow, waxba dadka haddii aad ka guuleysatay cadowgaaga waxba ha sheeg sheeginoo magacyadooda iyo sawiradooda ha keenine, meeshaas uga bax. Dad ay dhaheen haddaad guuleysatay alxamdulilah, qof gardaran mar walba ma guuleysto, haddaad guuleysatay meesha uga baxa. Ko tan labaadna waxa ay dhaheen dadka qaarna iska cafi, iska ilo, horay u soco. Okay. Qayb kalena waxay dhaheen gruubka saddexaadna, dadka dhibka kuu geystay magacyadooda iyo waxay kuu geysteen iyo sawiradooda iyo waxooda oo dhanba keen, si dad kale beri aysan u dhibaateyn. Marka horta aad u mahadsantihiin kulligiisa fikradiin u dhiibateen. Dadka dhahay horta iska cafi haddaan ku hormaro oo ka sii soco, horta never ever intaan noolahay ma cafin doono. Horta ko ma cafin doono waxa la imarsiiyey iyo sida fudud aan ugu guuleystay. Ma cafin doono, mana iloobi doono. Ko wax dhiban u geysanaya ma jirto, laakiin ma cafin doono, mana iloobi doono. Ko dadka dhahaayo magacyadooda iyo sawiradooda keen oo waxba ha qarinin, kuwaas ayaan ku tala ahay aniga, kuwaas ayaan ku guruub ahay. Wakti ayay leeyihiin. Hadda dhibka la ii geystay sidaan ugu guuleystay, maalmihii farxadda December 22-keeda ilaa January 2-deeda waa 10 cisho iigu farxadda badnaa adduunka. Alxamdulilah, qof walba muruga haysatana Ilaahay u dhawow, salaadaada tuko, waxba kaama halaabayaan. Ilaahay muraadka oo macsi lahayn Allah ku siiyo. Qof walba oo dhib haystana, meel walba qof walba ka dhiban yahay, qofkii awlaad ka maqan yihiin, qofkii sharci ka maqan yahay, qofkii ninka ku xun yahay, naagti ninkii naagta ku xun tahay, ninkii problem kala haysta, qofkii xanuunsan, qofkii sakaraada, qofkii kulligood Ilaahay qof walba muraadkiisa asiibo. Horta maalmihii farxaddaan ku jiraa, inaan iska qasab ma rabo. Alxamdulilah, aad baan u faraxsanay markaan waddadaas maraya shalay aan socday, dadkaba inaan sankaama taagayeyba, barafkaan ku dhici gaarayba, sankaan taagayba. Sorry, macnaha farxad zaida ay hayso. Okay, maalmaha farxadda inaan iska jiira ma rabo, laakiin mar dhow waa ballan aniga idinka qaaday magacyadooda, sawiradooda, dhibkay ii geysteen, meesha ay joogaan, meeshay ku nool yihiin, kulli waa keenaya. I don't care, waa keenaya. Qofkii isku dayey inuu ibaabi'i meelaan layska marin iga soo maray waa keenaya, laakiin hadda ma ah, wax yar ii dulqaata. Marka dhibka waa ka baxay alxamdulillah. Meelo badana u qaadateen dhibka, qaar baa inta u qaatay, qaar baa xagga u qaatay, qaar baa inta soo qaaday, qaar baa inta, kulligiina anaa soo sheegi doonaan idin dhahay. Meeshaana subscribe saaroo kala soco suun mar dhow bishaan January oo dhan farxad iyo damaashaadaan ku jiro. Ilaahay hanoo ziyaadiye, ha dhammaato. Laakiin wixii February ka dambeeyo maalinba dhowr qof waa adiga, dhowr qof ilaa saddex waa gaarayaan.
Mid walbo maalinaan mawduuc ka dhigana, mawduuc sawirkaan keenaa, magacaan sheega, hadday gabartahan sheega, hadduu wiil yahay sheega, meeshuu ku nool yahay sheega, da'diisaan sheega. War wax aan reebayaa ma jirto. Soo layma dhiiqayn. Buraash xaar lahaan wataa, anigana buraash xaar leh aan wataa, meel walba marinaya. Cafisna ma jirto. Meesha la iga soo maray haddaa lagaa soo maro, weligaa wax ma cafinaysid. Meelo badan oo la iska cafiya waa jirtaa. Laba meeloo xanuun badanaa la iga soo maray, waana sheegaa labada meelna, waa ballantaas. Weliba waxaan kala sheegayaa maalin labada dhib oo la ii geystay ama dhibka la ii geystay ayaan ka hadlayaa, iyo sida u dhacay iyo sidaan ugu guuleystay iyo wixii meesha ka dhacay iyo wixii meesha maray iyo looyarkii iyo qarashka ku baxa, xataa kulli waa haya, waa keena aniga. Nin been loogu bartay. Maalinna waxaan keenaa gabar hadday tahay wax dhibka ii geystay, mawduuc dhanaan ka dhigana, sawirkeedaan keenaa, hala barta dil rabo. Maalinna wiil hadduu yahay waa keena asagana, laakiin ha la ii sugo, yaa la idadejin. Ayaamul ciid ayaan ku jira, ayaamul farxa. Wax badan waa soo murugooday, wax badan waa soo dhibtooday, wax badan waa fikiray, wax badan waa socday. Inkastoo dhibka aan qarsanayay oonan sida dadka qaar oo kale social media soo fadhiiso ooyo wow intaa laiga yeel intaa, no, waxaas adi unbay ku dhibaataynayaan. Dadka dhibka heesto oo markuu dhib ku dhacaba kaamiradaas ku cararayo, wallaahi oo bilaahi oo talaa, beri adiga iyo awlaadaada iyo magacaaga iyo sumcadaada unbay baabi'ineen noloshaada. Hal mid ku sheeg, hadda ku sheegay yani, noloshaada adigoo ooynaya social media soo gali. Ko noloshaada social media xal ha ka soo raadinin iyo talo, gaar ahaan gabdhaha u badan. Wiili gabar hadday isfuraan, fiiraata, wiili gabar isqabo oo isjecel oo caana oo social media ku jiro la yaqaano, hadday kala tagaan ama isku dhacaan, xataa iyadoo la kala tagin, ila ninkaa wax furo, gabadha wax ma furto mugta. Gabadhii sawiraday saaray, meel walbay xiree, intay ka xiree, iyadaa live soo galaysa, iyadaa dhays ninkii asaa iyo iyadaa dhadhadhadha waa la ifur. Meeqa gabdhood oo soo fadhiisato, soo qaylisoo yidhi waa la ifuray, oo dadkii oo dhan ninkii ay caayeen oo karbaashiyeen, beri ayadii ninkeeda iswataan la arkay. Weli ma arag nin inta dhib yar dhacay soo fadhiisto oo dhahay xaaskaygaan furay. Wax life isku furo waa arkani, laakiin qof inta soo fadhiista dhahay xaaskayga ay dhibtay oo saan waaye qarrac waaye dhahay ma arag. Marka taladan ku siinaya waxay tahay, biliis, hooyooyin ooynayaan arkay, wiilal dhibaataysanaan arkay, dad balaayo wax un ku dhacaan arkay. Adduunka waa daarul imtixaan. Horta aamin qalbiga inuu kuu dego, dhib walba aad ka guulaysatid ma rabta. Aamin daarul imtixaan inaad joogtid. Adduun meel muslim mu'min uu ku nastaa ku raaxaystaa ma aha. War haddaa 1000 sano noolaatid, xataa dadkii hore waxaa la yidhi kumanaan sanay noolaanayn, aawe yoom min alcayaan waa baxee leeday. Habeenka si walbuu u dheer yahay oo mugdi u yahay, maalin cadaa ka dambaysa. Wax walbo adduunka joogo dhib, wax walbo waa temporary, wax permanent ah ma jirto. Labadan qodob aamin, weligaa inaa farxad ku noolaatid haddaa rabtid. Labadan qodob aamin: wax walbo kugu dhaco, cid walba wax kugu geysato, qadar Ilaahay xaggiis inay kuu qorneed waxaan inaa martid. Oo maxaa u sameeyey, maxaa iigu dhaceen, see la ii dhihi karaa, see la ii yeeli karaa, hedhidhidhidha inaadan dhihin. Ko tan labaadna, ha qaylin, isdeji, ogow problemka maanta aa ku sugan tahay in temporary uu yahay, kumeel gaar uu yahay, ka bixi doonto. Qof ayaa maanta dhibka adiga ku haysta ama meesha aad joogtid hamigiisa dhan uu yahay inuu gaaro. Tusaale ka soo qabo, caafimaada qabtaa, dawo kuma socotid, gaari laguguma riixa, lixaadkaaga qabtaa. Qofka caafimaadka qabinoo maanta irbado iyo kaniiniyaal iyo dawooyin ku socdo, irbado iyo dawooyin iyo kaniiniyaal ku socdo, qofkaas maanta wuxuu ku haminaya caafimaadka adiga qabtid inuu helo. Indhaa leedahay, aragaa leedahay. Qofka indhoolaha eh waxaa macquula inuu ku hamiye ilaahu mar un indhahayga haddii wax arki lahaa. Naafaa tahay, lugaagaa qabtaa, banooniya dhiilay, waa carare, wax walbaa sameynay. Qofka naafaa wuxuu ku haminaya ilaahu mar un aduu hebel oo kale ordaya. Ilaa no lama fiiri weligaa dadka kaa koreeya. $100 haddaa haystid, ha fiirin kan 200 haysto, fiiri midaa $10 haysto, midaa zero haysto. Marka noloshaada kor ha fiirinin, Ilaahay wuxuu kuu qoro ma gefaysid. Ilaahay aamin, Ilaahay tala saaro, daacadna ahaw, daacad ahaw, khiyaano iyo lugoosmi labalaba ha gelin, social media kusoo ordin, wax walba ku hagaagayaan. Marka insha Allah waa soo gudbin doonaa muuqaalka, inuu fogaado ma rabo. Qaybta hore 20 daqiiqa nagu noqotay, qaybtaa inay dheeraato ma rabo. Taladiinana waa soo qaadanaya. Dadka cafi dhahay waa diiday, wax cafis dhahay horta jirto ma jirto.
Ma cafinayo. Dadka dhaaya keeni sawiradooda waxoodana waxay waa ku guulaysatee, waqtigoodan sugayay, sawiradooda magacyadooda waa soo wadaa. Dadkaas aniga idin dhawaya, ma fahanteen? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahay dartiisa idin jeclahay, laakiin social media adoo tala ka soo doontay, adoo kalluun bad.